Qaran, heer gobol, heer degmo, jaamacadaha, dhammaan injineeriinta, dhammaantiin waxaa idiin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan dadkii iga soo casumay ee aan maanta nasiibka u yeeshtay inaan kasoo qayb galo, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xafladdan quruxda badan leh dadkii soo qabanqaabiyey, Somali Engineering Expo, oo runtii si wanaagsan oo casriyeysan usoo qabanqaabis, waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa, mahadcelinta way badan tahay, inaan u mahadceliyo marka ugu horeyso. Sidaad ogtihiin, waddankeenna waxaa ka dhacay dagaal sokeeye muddo 30 sano ka hor ah. Wuxuu galay gaab, muddo badan ayaan wax la baranaynin, muddo badan ayaan wax la soo saarin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo macallimiintii iyo maamulayaashii dugsiyadii ka bilaabay gobollada dalka iyo gobolka Banaadir ugu horreeyey markuu dagaalka dhacay kadib, soo saaray dad injineeriin ah soo saaray. Runtii dadkaasi si qaasa ayaan ugu mahad celinayaa. Markaan tusaale ahaan aan ka soo qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida igu maqaalo ah waddanka, inkastoo aan ka maqnaa, wax walba waddankeena waan la socday. Wuxuu furay iskuulkii ugu horreeyay la yidhaha Muqdisho oo dugsi hoose dhexe sare ah. Wuxuu furay macad la yidhaahda Simad, kadibna isku bedelay jaamacadda Simad, oo maanta ugu horeeyaan jaamacadaha waddanka ugu quality-san ay ugu horeeyaan. Sidaasoo kale macallimiin badan iyo maamulayaal badan, sidaasoo kale iskuulo badan oo lasoo koobi karin u furay, dadkii maskaxdoodii iyo ardaydii dhisay. Marka si qaasa ayaa dadkii ugu horreeyey ee dugsiyada ka furay aan u mahad celinaya 100% iyo jaamacadaha ka furay waddanka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo injineeradii ka soo bartay wax jaamacadahaas iyo iskuulladaas wax ku soo bartay ee juhdiga geliyey ee runtii soo saaray injineeriin maanta dabaqyada ku yaalla ee dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir ku yaalla dhisay, ee iyagana juhdi badan geliyey. Runtii waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo bangiyada oo Hormuud ka mid yahay, Soomaali Salaama Banka Soomaaliya ay ka mid tahay, ee Hormuud ay ka mid yihiin, ee shirkadahaas ama bangiyadaas badan oo runtii maalgeliyey ganacsatada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed inay hore u socoto raba maalgeliyena kulligood. Iyagana shirkadahaas oo dhan ama bangiyadaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa injineeradii soo saaray guryaha quruxda badan leh ee maanta gobolka Banaadir ku dhisan soo saaray. Runtii waan u mahad celinayaa, sababtoo ah haddii ay aysan, sababtoo ah muddo badan injineerada waxaan ka keensan jirnay wadamada dibadda naga ah ka keensan jirnay. Maantana waxaa engineering ah, civil engineering ah, wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa maanta aan macnaha engineer noo ah oo aanan dibadda ka doonaynin runtii, oo ah dad wax soo saar yeeshtay noqday. Marka mahaddaas dhammaantood waa wada mahad celinaya. Maanta xafladdan furitaanka ah iyo soo bandhigidda ah oo sanadka ugu horreeyay 2024-ta la furay, sanadka ugu horreeyay ah, horta inuu noqdo sanad walba mid jiro oo runtii sidaan oo kale usoo bandhigay inuu noqdo oo maanta isan ay ku ekaanin waa rajaynaa. Bilowga ay sameeyaanna waan ugu mahad celinaa, waan rajaynaa inay hore u socdaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaantood, dhammaantood shirkadaha oo halkaa lagu soo koobi karo waddankeena horu mariyey, oo ay ka mid tahay shirkadda Hormuud, shirkadda Dahabshiil, Buruuj, Xadiid, Muqdisho Gaas. Muqdisho Gaas waxaan si qaasa aan ugu mahad celinayaa. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waagii hore waxaa la shidan jiray dhuxul, waxaa la soo jari jiray geedihii, waddanka ayaa la xaalufin jiray. Runtii waddankana wuxuu noqday mid dabayl ku dhacda, mid aan roob ka di'in, mid geedihii laga jartay ayuu noqday. Hadda wax badan 50% waxaa looga badbaaday Muqdisho Gaas. Waan u mahad celinayaa si qaas ah. Shirkadaha kalentona sida guud ahaan waa ugu mahad celinaa dhammaantood. Waxaan rabaa hadalkii oo ugu badnaanin inaan soo jeediyo talo ku socoto shirkadaha maanta meeshaan iskugu yimid. Waxaan rabaa talooyin badan inaan usoo jeediyo. Waxaan rabaa shirkadaha kusoo qoraaya micnaha bandhigyada kusoo qoraya ama publicity-ga ama xayeysiinta sida hadba loo yaqaano, inay kusoo qoraan afkeennii Soomaaliga ay kusoo qoraan, sababtoo ah markaa dibadda aad bandhigaan oo kale ku dhigaysid oo dad ajnabi oo tiro badan ay kasoo qaybgalayeen.
Dad tiro badan oo ajnabi ay kasoo qaybgalaan, luuqadda noo dhexaysa oo ah luuqadda Ingiliishka ha lagu soo qoro, waa ogolnahay. Laakiin waxaan joognaa waddankeenii Soomaaliyaan joognaa. Waxay dhisaysaa afka Soomaaliga ayaa horu maraya markii af Soomaali lagu soo qora oo hore u soconaya. Fahanka dadka aan Ingiliishka aqoonin ayaa hore u soconaya. Marka waxaan ka codsanaya inay luuqadda Soomaaliya ay kusoo qoraan maanta laga ka bilowda, aysan kusoo qorin luuqad kale, aysan kusoo qorin. Taas waa ka codsanaya. Waxaan kaloo ka codsanaya, waxaan kaloo rabaa inaan idinku dardaarmiyo xaflad ama seminaar meel ka socda ama xaflad sidaan oo kale dadka in shirkadaha la dhiirigeliyo u baahan, in aad siday tahay aad u timaadiin. Haddii aad leedahay shaqo, haddii aad leedahay jaamacad ama iskuul, anyway, wax alla waxaad haysid waxaad samayn kartaa. Haddaad iskuul dhiganaysid, ardadaadaad ka faa'iidaysan kartaa, ka qoran kartaa oo berri ayaa samaysan kartaa. Shaqadiid maanta samayn lahaydna berri ayaa samaysan kartaa. Laakiin xafladdan maanta unbaa jirtaa. Marka waa inaad ka faa'iidaystaan xaflad kastoo lidinku waca, aadan dhihin shaqaan leh ama ardayaan ahay aadan dhihin, ood maantaas kasoo qayb gashaan. Taasna waa idinku waanaa dhalinyarada soo koraysa iyo dhammaan dadkoo dhanba. Marka waxaan kaloo rabaa, injineeriintu wax badan ay ka hadleen, inay joogaan waa jeclaan lahaa, laakiin telefishinka ay ka fiirsanayiin. Wax badan ay sharxeen. Waagii hore Soomaaliya waxaa jirtay shan iskuul, 25 iskuul ayaa gobolka Banaadir ku tiile. Shan ka mid ah waxay ahaayeen iskuullada gaarka ah: iskuulka la yidhaahdo xisaabaadka iyo ganacsiga, iskuulka badda, iskuulka farsamada, iskuulka beeraha iyo iskuulka xanaanada xoolaha, oo dugsi sare looga soo baxayay. Qofkaas markuu dugsi sare base-kiisa kusoo dhisto kabacdina wuxuu geli karaa laba nooc ayuu u socon karaa: inuu jaamacad aado oo micnaha injineernimo kusoo baxo, jaamacad aado oo waxaas uu soo barto, dugsiga hoos kusoo bartay oo dugsiga dhexe kusoo, dugsiga sare kusoo bartay, inuu hore ugu socdo ayuu noqon karaa, iyo inuu aado farsamada gacanta. Hadda farsamooyinka gacanta oo ay ka mid tahay shirkadaha hadda yimid ay ka mid yihiin, qofkii isagoon magaciisa qori karin oo waxba xisaab aan qori karin ayuu hadda gacanta ka bartaa, mana suurtagelayso. Marka dowladda federaalka waxaan ku waanaa shantii dugsi oo hore inay soo celiso. Hadda waxaa waaye waxaa lagu bartaa jaamacadaha. Qof aan base-kiisa dhisnaan hadduu galo xanaanada xoolaha ama beeraha ama ma soconayso. Dugsigii sare, shantaas dugsi ee gaarka ah la soo celiyo ayaan dhihi lahaa. Ardadeena wax walba way u fududaanaysaa, kabacdi jaamacadaha si fiican ay u dhiganayeen. Marka runtii taas waxay iga ahayd waano iso waxay. Marka raalli ahaada, hadalka waa idinku badiyay. Aadaa u mahadsantihiin shirkadaha dhanna waa idiin mahad celin horumarinta aad ka samayseen dalka Soomaaliya. Si qaas ah ayaa shirkadahoo dhan iyo bangiyadooda iyo kulli aan ugu mahad celinaya. Sidaas iyo si kasii badan inaa usii kordhisiin waan jeclaan lahay. Wasalaamu.